Qof kastow, noloshaan cayaar ma aha. Sidaa rabta ha u fakirin. Noloshaan cayaar ma aha. Xisaabaa kaa horreysaa, ogow. Miisaana kaa horreeya, ogow. Wax alla wahii kaa soo baxa, wahii kaa soo fula, hadday khayr yihiinna aday ku anfaci doonaan, haddii shar yihiinna aday ku dhibi doonaan berri. Wax la cunay, hiblo waan ahay. Wax la cabbay, dhar fiicana la qaatay, hiblo waa lii dhahay, intaasa xoolo yeeshay, intaasa carruur dhalay, waxaase dhan kulli kasoo qaad ma laha. Allahaada subxaanahu wa tacaala ma ka cabsatay? Qof muslim ee khaalis ah, siraad almustaqiim ku socdo, kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala ku dhaqmahay oo baranay oo fahmay ku socda ma tahay? Allihiisa subxaana wa tacaala ka dambay, rasuulkiisa ka dambay ma tahay? Bishaarayso. Qof iska warqabin ma tahay? Helaagaad ku socotaa, haddaba ogow. Madda ogow, ruuxa bani aadamku wuxuu ka kooban yahay bedin iyo ruuxaad ka kooban tahay. Ruuxan wahii Ilaahay subxaanahu wa tacala haggiis ka imaaday unbuu quudanayaa. Bedenkan wuxuu arrintiis ku eg tahay maalintaa waa dhintay lagu dhaho ay ku eg tahay. Ruuxaada adiga markii qabriga tagtid, arrintaada koow su'aalaa kula bilaabanaysa. Xijaabka lagaa qaadahaya. Waxaa dadkii wanaagsan dhaheen, annaasu niyaam idaa maatuu intabahu. Dadka waa hurdayaan adduunka intay joogaan, xijaabaa saaran, waa hurdayaan. Idaa maatuu, hadday dhintaan, intabahu, hurdaday ka soo kacayaan. Maxay kuu taraysaa hurdada markaas? Qof kastow, naftaada badbaadi. Ilaaha ka cabsa marka lagu leeyahay, adigaa dantaada ku jirta. Marka Ilaahay ku leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullah, marka lagu leeyahay, adigaa dantaada iyo maslaxadaada ku jirta, Allahaada ka cabso. Tan waa mid. Tan labaad, kulankan waxaa la iskugu imaaday oo dadka loogu yeeray midnimo, iska warqab, walaaltinimo, isxiriirin. Arrintaasna waxaa soo qalqaaliyey dhallinyaradeenna ayaa soo qalqaalisay. 5 bilood ay arrintan soo wadnay dhaheen, xoolahooday ku bixiyeen, waana loo yeeray. Qofkii loo yeero xaq baa lagugu leeyahay. Walaalka nabigeena hore calayhi salaatu wasalaam ayaa xuquuqda labada muslim isku leeyihiin waxaa ka mid ah idaa dacaaka, haddii kuu yeero, fa ajib, ajib. Walaalkaad ma kuu yeeray? Ajiib. Khaasatan arrintaa oo loogu yeeray, ar ismaqalno, isxiriirino, aan isnoolayno, aan isu naxariisano, oo kaale aan wada hadalneh, waa war quruxsan oo wanaagsan. Oo marka wuxuu ahay ajiibitaanka horta meeshay ka imaaday. Aniga shakhsi ahaantayda culummada haddaan ka mid ahay, mar haddii oo tashwiish yeeray, tashwiish hadduu yeeray oo muxuu ahaata daraawo dhexdiisa, tolkii loo yeeray dhexdiisa hadal aan fiicneen oo kasoo yeeray oo khilaaf oo soo yeeray, inaan baaqdo imaanin ayaan ku talagalay. Laakiin waxaa i qabatay nabigeena calayhi salatu salaam qowlkiisa i qabtay, idaa dacaaka fa ajibhu. Walaalkaad haddii kuu yeero ajiiba la dhahay. Maxaa lagugu yeerayaa? Islaaxa daatulbeyt, in oo laswanaajiyo, laswalaashado, lascafiyo, laskaalmaysado, lasnooleeyo, diin iyo adduun, diinta iyo adduunkaba loo tashado. Ee arrintaas darteeda ayaa waajib igu noqotay inaan oo marka meeshan imaado. Marka taas waa sideedaba diinteenna waxay ku nooshahay bani aadamkan keligiis ma noolan karo. Qof qofka kale, qof walaalkiisa ka maarmi karo ma jiro. Qof walaalkiisa ka maarmi karo ma jiro. Anigana kaama maarmi karo, adigana igama maarmaysid. Waa laskaashanaya, waa lasla noolanayaa, waa lastoosinayaa. Wixii lagu qaldan yahayna waxaan qalad way ka jooga isdhahay, diinteenna sidaasay qabtaa. Ee marka Haddii oo tolkii daa qaarna soo ajiibay, qaarna soo ajiibin, aniga arrintaas waxaan ka leeyahay, waxaa waay shay kastoo la bilaabo culeesa mar hore ayaa ku bilaaban kara. Marka tolkaas insha Allahu tacaala ayagana jidkay ku soo jiraan. Waxaa waay walaalo waay, tolkooda ma ka maarmayaan, tolkoodana ayaga kama maarmi karaan. Warkaan si fiican u dhegeysta. Tolkooda kama maarmayaan, ayagana tolkooda kama maarmaan. Haddii sidaa tahay, waxaan u soo jeedinayaa dadka hadda isu imaaday, madaxda, odayaasha, dhallinyarada, odayaasha meeshaan uyaan, wixii lagu hadlahay hadal wanaagsan inuu noqdo. Oo maxaa yeelay qofka walaalka adigu asagoon qancinba laga yaabaa inuu saas u imaan waay, inuu safar jira dhici karta, inuu dan kale ayaa dhici karta. Laakiin inay meeshii wanaagsan inaan laga cabbaaro oo meeshii xun un keli laga fiirinin. Midda u dambayso, ragow, Soomaali mar hore waxay dhahday, Soomaali waxay dhahday, nin rag iska reeb, nin rag iska reebaa dhahay, rabbi kama cabsanay, rabbi ka cabsi iyo rag iska reeb isku meel ma galayaan. Anaka waxaan dooranaynaa rabbigeenaan dooranaynaa, rabbiga cabsidiisaan dooranaynaa. Ma aha in oo midi midi ku taag arrinta noqoto, arrin fiican ma aha. Dee fadhiga fadhi aad u quruxsan waay, aad iyo aad lasoo camiray, tolkii loo yeeray meel kasta ka imaadeen, tolka naga maqana jidkay ku soo jiraan, waa imaanayaan, waa lala fadhiisanahaya. Way xaaladaas loo maqan yihiin, waa loo jawaabi doonaa insha Allahu tacaala, waa la hagaajin doonaa, dhib ma laha arrintaas. Dadka marka tolka usimaadkiisa waa kheer iyo baraka, ismaqal, isxishmeen, isdarajeen, qool wanaagsan. Hal kelima ayaa dadka dhan deeqi karta. Hal kelima oo qof mas'uul ah, mase qof culimo ah, oo mase qof caadi ah ku hadlay, kelimad oo lilaahi loo dhahay oo wanaagsan ayaa tolka qancinaysa. Tolka ma kala go'i karo, mana kala maarmi karo, mana kala joogi karo, waa isu baahan yahay. Marka diintiyaa dayacan, diintii ayaa dayacan, noloshiyaa dayacan, dhibaato badanaa jirta. Marka sidaa hadday tahay, isu imaadka meeshii xun yaa laga fiirinin, meeshii wanaagsan ha laga fiiriyo. Malada oo xun aan ku soo gebagabaynaya. Ilaahgeena wuxuu yidhi caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu, intii Ilaahay rumaysow, ijtanibuu, ka dheerada, kathiiran, wax badan oo min addanni, oo malada ah. Ina bacda adanni ism, malada qaarkeeda waa dembi. Dhallinyaradeenna waa noo yeereen, dhallinyarada waa noo yeereen. Waa arki haynaa, alxamdulilaahi, dad shaqaysanahay waay, dad shaqaysanahay, dhaqaalo leh ayaa iyo ku kaleba isku dhex jiraan, dad shaqaysanahay waay, howlahooday bixinayaan, waa arki haynaa, tolan rabna ay leeyihiin. Marka inin oo meel kale loo leexiyo oo siyaasi waqtigeedaba la joogin in loo leexiyo waa laga fiican yahay. Ina bacda adanni ithmu, malada qaarkeeda waa dembi. Malada sidaas yaa la yeelin, tolow adduun yaa la fiirinin, arrooy adduun iska jir. Arrooy qofkii hadda hortay fadhiya iyo qofkii maqli doonaba, arrooy adduun ha ku halaagsamina. Ilaaha kaaga digay subxaanahu wa tacaala. Berri wallaahi alcadiim dad badana waa shallay doonaan. Dadka adduun intay dhaheen, siyaaso intay dhaheen, xoolo intay dhaheen, contract ay dhaheen, adduun aa ilaahgoodaba ka warqabin, hilmaameen, berri waa shallaynaysaa. Culammada iima sheegin ha dhihin, Qur'aanka waa akhriyo haysaa, ilaahagaada ka cabso. Qof kastow, waxaa waaye berri keligaada dhimanaysa, keligaada qabriga lagu dhigaya, keligaada rabbigaada kula xisaabtamaya, rabbigaada hortiisa berri aad istaagi doonta. Taasaa waxa marka inaad arrimahaas ku xisaabtanto ayaa waxa kuu taraysa. Inba Ilaahgeena subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aan tugaynaa. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك رسولك محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Kulanka Allah nagu cafiyo, kulanka Allah nagu cafiyo. Duulka siraad almustaqiim Ilaahuna marsi, Ilaahuna toosi, Ilaahu ummaddan Ilaahu madeey. Tolkaayna kii soo dhow, kii kusii xiga, kii kusii Ilaahu madeey. Tolkaa dhammaantood Ilaahu ismadeey. Dadka Ilaahu isu maceey. Dadka shayddaanka ku dhex rafadaa Ilaahu ka bixi. Tolka hadda meesha fadhi Ilaahu madeey. Tolka kale Ilaahu madeey.
Qariituufi Qur'aan Ilaahu maday, intii muslimiina Ilaahu maday. Muslimiinta kala tagooda, isna ceebkooda, kala tagooda wahi dhashay waad arkaysaan. Gaza wahii Yahuud ku samaynayso, gaalo ku samaynayso, lasu bahaystay, caruur la dhammaynahay, haween la dhammaynahay, waaye la dhammaynahay, laga naxaynin oo laga danqinaynin, caalamka wada fiirsanahay. Muslimiinta kala tagooda oo khilaafkooda taasay dhashay. Waqti kastana saasan bay dhalaysaa. Haliska ilaaliyo khilaafka dhexdeena, haliska ilaaliyo khilaafka oo qaraabada, tolka, dadka nala degan, khilaafkiisa haliska ilaaliyo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam.